Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo mustaqbal ifaaya. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shanta sirood ee ragku ay ka qarsadaan xaasaskooda. Waa shan sirood oo ragku ay ka qariyaan xaaskooda. Haddii ay is yidhaahdaan shantaas sirood sheega, sida ay u badan tahay waxaa dheeldheeli kala ama dhaqdhaqaaq ku yimaada ama ruxma ama dumaba guriga. Waxaanay soo dhoweeyaan shantani haddii sida ragga intooda badan ay aaminsan yihiin, haddii shantan sirood ay dumarka la wadaagaan inay xaasku ay isku dhacayaan. Aynu shanta sirood aynu si toosa u gudagalno. Ta koowaad waa jacaylka qarsoon. Jacaylka qarsoon ee uu ninku leeyahay. Waxaa jira jacayl ah jacaylka qarsoon. Nin kasta oo xaas qabaa jacayl qarsoon buu leeyahay. Gabadh kale ayuu qalbigiisa ku jirta oo qaab kale ugu jecel yahay, ama qof dumarahoo kale ayaa qalbigiisa ku jirta oo qaab kale ugu jecel yahay. Qaababka markaa uu gabadha u jeclaanayaa way kala bedelan yihiin oo way kala duwan yihiin. Waxaana dhici karta siday u badan yihiin iyada ka hor inay markaas uu jacaylkeedu ku badnaa intaanu xaaskiisa guursan. Markaa jacaylkaa qarsoon haddii uu soo bandhigo oo qofka qalbigiisa ku jira ee gabadha kale ah ee uu jecel yahay uu uga sheekeeyo ama uu la wadaago, waxaa imanaya masayr iyo hinaase. Waxaanaynu iska dareemaynaa dhibta meesha ka dhalanaysa iyo dhaqdhaqaaqa guriga ku imanaya iyo gurigu inuu ruxmaayo ama arrintaasi inay keenayso in lagu kala dhaqaaqo. Arrinta labaad ee raggu ay dumarka sir ahaan ay uga qariyaan waxaa ka mid a shukaansiga. Ninku mar kasta oo uu gabadh qabo ama markaa xaasuu leeyahay, waxaa iskaga jira damac raganimo oo odhanaya Ilaahay afar buu kuu baneeyey. Markaas mar kasta niyadiisa waxa ku jirta ama ka aloosan boosaskii dumarku inay weli u bannaan yihiin. Markaa shukaansi buu dhinac iskaga ayuu ka wadaa. Shukaansigaasi mid caadiya inuu noqdo oo si toosaba dumarka uu shukaansado, iyo mid qalbigiisa ku jira inuu noqdo oo laakiin weli aan soo ifbixin. Xataa noloshiisa oo dhan waxaas waa ku jirayaa. Taana shukaansigaa qarsoona ama shukaansigaa uu wadana lama wadaago ama uma sheego xaaskiisa, uu ka qariyaa. Ta saddexaad waa mushaharka. Mushaharka uu qaato inta badan ninku wuxuu isku dayaa inuu qariyo oo xaaskiisa aanu u wada sheegin, ama haddii xataa uu sheegana meelaha ay ku baxayaan iyo siyaabaha ay u baxayaan aanu si fiican ugu sheegin. Inta badan dhaqaalaha ama dakhliga soo gala ee mushaharka uu qaatana sir ahaan ayuu u qarsadaa ninku. Sirta afraad waa hantida maguurtada ah ee ninku uu leeyahay. Real estate-ka. Hantida maguurtadaahi waxay noqon kartaa dhulal iyo guryo iyo meelo kale oo runtii fara badan oo isagu uu leeyahay ama uu ku qoran yahay, ama meherado gooniyahoo uu leeyahay oo isagu markaas inta badan raggu way ka qariyaan, isaga oo markaa ka fogaanaya inay haweenaydu ay mashruucyo ay soo samaysato oo markaa mashruucyada ay tidhaahda waar inugu fuli, ama markaas ay iskuba talaga ay isagu aaminsan yahay gabadhu haddii ay ogaato dakhliga ugu faraha badan iyo hantida ugu faraha badan ee ninkeedu haysto inay istirahaan naago kale iyo dumar kale ku guursanayaa ee waxaan dabka saar oo burburi. Waa arrin ragga badan oo bulshadeenna ka mid a aada uga dhaadhacsan, waana sir ay ka qariyaan dumarka. Ta ugu dambaysa waa guurka ninku uu soo maray laakiin aanu ubad dhalin ama aanu carruur dhalin. Ninku hadduu gabadh soo guursado oo gabadhaasu aanay waxba u dhalin, inta badan xaaska cusub ee uu guursado muhim ma aha siduu isagu aaminsan yahay inuu sheego, sir ahaanna waa uga qariyaa. Laakiin haddii markaa uu wax soo dhalay oo gabadhaa uu soo guursaday ay carruur u hayso, inuu u sheego ayaa suuragala. Taa lafteeda ragga qaar ka mid a ayaa waxay qariyaan gabadhay soo guursadeen Wuu ka qarinayaa, caruurta ay u dhashayna wuu ka qarinayaa, waxba wuu wada qarinayaa. Laakiin ta caadiga ah ee sirta inta badana ee raggu ay u badan yihiin waa dumarka ay soo guursadaan ee aan waxba u dhalin. Haddii ay gabadh kale guursadaan ama qof dumarahoo kale uu guursado, uma sheego ee uu ka qariya. Sirahaasi waa siraha inta badan ay ka daboolaan raggu dumarka, iyaga oo markaa ka baqaya gurigu inuu ka dumo ama haweenaydu inay markaa ay dhibaata kaga timaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.